Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa sheegay sababta keentay inuu ka qaybgeli waayo dooda loo qabanayay musharaxiinta xisbiyada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cali Suleybaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa jagada madaxweyneha xisbiga Wadani, gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inuu kasoo qeybgeli waayo dood ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo habeenkii xalay ahaa loogu qabtay Hotel Guuleed murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Wuxuuna sheegay inaan lagu soo casuumin, cidina aanay kusoo wargelin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland ee daawanaya TV-ga. Waxaan u sheegayaa dooddaa horta cid iguma soo wargelin, cidina iguma casuumin, laymana sheegin. Dad baa isagoo weydiiyey in halkaa ay ka jirto doodi. Wasaaradda waxbarashaduna imay casuumin, madalayna imay casuumin, qof ila soo hadlayna ma jiro. Ragga laygu yidhi meesha ka hadleena way ka cudur daarteen, kamana cudur daaran, waayo dee lamama sheegin. Marka intaasaan u sheegayaa shacbiga, ninkii dood doonaya hadh cad ha soo diyaar garoobo, maalin cad ha soo diyaar garoobo. Doodahana dee sibaa loo qabtaayoo ama TV baa qabta ama institution cilmiyaa qabta. Wasaarad dowladdu leedahay ma qabato dood. Wasaaraddu dee waa xukuumadday ka tirsan tahay, xisbi bay ka tirsan tahay, wasiirku xisbigu ka tirsan yahay. Waxay u ekayd uun meel Kulmiya ka batorinayay sida lay sheegay. Marka diyaar baanu nahay dood, hadh cad baanu diyaar u nahay. Waxaanu jecel lahayna ciddii doodda qabanaysaa dee wakti ku munaasaba inay noo ogeysiiso.
Cali Saleebaan, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.